Waxaa weeye baryahan dambe waxaa soo baxay culummadu markay hadlaan ay yidhaahaan barnaamijka ha la jeediyo, ha la qaato, war waxaasi diinta kuma bannaano. Marka la yidhaaho, waxaa soo baxay qolyo iyagu u igman inay ummadda ka hor fadhiistaan xaq ay culimmadu jeediyeen inuu dhagahooda ku weeleeyo oo qulubtooda ku sugo, sidaa ay culimmadu u fareenna ay u qaataan una fuliyaan. Nabigu sala allahu calayh wasalam qofka wuxuu yidhi qofka culummada cirdigooda taabta ee ka hadla ee wax yidhaaha halaag buu leeyahay, oo waxa weeye waciid fara badan baa ku soo arooray. Waxaan bogaadinayaa kelimaadkii qayimka ahaa ee culimmadu ay halkan ka jeediyeen. Runtii waxay ahaayeen fariin dheer oo meel dheer ku socota oo lagu wajahay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay culimmada lafteeda, hadday tahay qolada ganacsatada, hadday tahay odayaasha iyo madax dhaqameedka, hadday tahay hoggaanka iyo ummadda ragga u taliya ee madaxda, dhammaan qolo walba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kelimaadka ay culimmadu jeediyeen inuu dhagahooda ku weeleeyo oo qulubtooda ku sugo, sidaa ay culimmadu u fareenna ay u qaataan una fuliyaan. Culimmadu kolley juhuudda ay bixinayaan ma aha juhuud aynu inagu u igmanay oo aynu nidhi noo qabto, laakiin waa miday iyagu og yihiin oo caloosha ka og yihiin oo xil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray weeye. Waxaan ka digaynaa waxa weeye baryahan dambe waxaa soo baxay culummadu markay hadlaan ay yidhaahaan barnaamijka ha la jeediyo, ha la qaato, war waxaasi diinta kuma bannaano. Marka la yidhaaho, waxaa soo baxay qolyo iyagu u igman inay ummadda ka hor fadhiistaan xaq oo ay la dagaalamaan oo culummada lagu tilmaamo sifooyin aan habboonayn, oo la yidhaha haddana gaara ka dhex guuxaya, siyaasado kale ku jira. Hadda iminka aad iyo aad bay u badanta. Waxaa diyaarsan oo iminka soo baxay qolyo yaryar oo iminka ka ganacsada warbaahinta ka ganacsada, sidaa culimmadu ay sheegayeen ee kelimaadkooda ku muuqatay. Nabigu sala allahu calayh wasalam qofka wuxuu yidhi qofka culummada cirdigooda taabta ee ka hadla ee wax yidhaaha halaag buu leeyahay, oo waxa weeye waciid fara badan baa ku soo arooray. Waxayna ka turjumaysaa in la yidhaaho culummada la weeraro ama bulshada cidda hoggaanka u ah la weeraro iyo indhaheeda. Waxay ka turjumaysaa siyaasad iyo thaqaafad gaala bay ka turjumaysaa.
Waxaynu leenahay codka nabadda xoogeeya, cindigana u sii daaya, caanaweeye nabadeenniyo calooshiina gaadhsiiya, ciilkiyo cadhoolyowga, cadhadiyo isciishaynta, catowga iyo habaartiinka, kala caydhi oo eriga, tala cunidda caalwaaga, calwasaad u soo jeedka, hubka la ysu cuganayo, giddigoodba ciribgooya.
Maanta xilligan aynu joogno, dadna waxbay duminayaan, dadna waxbay dhisayaan. Wax dumintu way ka fududahay wax dhisidda. Haddaynu isnidhaahno wax dhisa, waa wax culus. Haddaynu isnidhaahno wax dumiyana, way fududahay. Ilaahay markaa waxba war dambe taagnayne, kuwa wax dhisayaan ku biiro, kuwa wax duminayana aynu iska ilaalino. Ilaahay khaatimada khayr haynagu khatimo. Waynu ducaynaynaa. Ilaahay dadka muslimiinta qulubtooda ha isu soo jeediyo. Ilaahay qulubtooda ha isu soo jeediyo. Burcada Allah ha isu mariyo. Ilaahay khilaafka ha ka saaro. Tawfiiq Ilaahay ha siiyo. Ilaahay xaqa kuwii raaca ee rumeeya Allah ka yeelo. Baatilka kuwii rumeeniye ee ka baydha Allah ka yeelo. Ilaahay kuwii xaqa ka shaqeeya Allah ka yeelo. Amr bilmacruufka kuwii ka shaqeeya Allah ka yeelo. Nahyi can munkar kuwii ka shaqeeya Allah ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa wixii hore dunuub inaga dhacay Allah inaga dhaafo, inta dambena Ilaahay hayna ilaaliyo, cismo Allah hayna siiyo. Allahuma waafiqna lima tuxibuhu watardaah. Allahuma waafiqna lima tuxibuhu watardaah. Allahuma aslix daata baynina. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.
Runtii anigu de barnaamijka kuma jirin, laakiin dadkii masaajidka maaragtay ku tukan baan ka mid ahaa. Aada iyo aad baan maaragtay aan uga helay una ogaa Hawsha nabadeynta ay culammadu ku hawleysan tahay, haddaynu degmadan Burcad nahay ama reer Burcad nahay ama reer Burco wada nahay, weliyaha arrin gaara ayna haysatay. Waa arrintaa caawa culammadu ka hadlayso, waana arrin colaadeed. Ninkii ogun baa og. Ninka madaxweynaha ah ee Soomaaliyeed, magac kastaba ha sheegtee, xuduud buu leeyahay. Ka wasiirka iyo xuduud buu leeyahay, ka ra'iisul wasaare iyo xuduud buu leeyahay. Imkaan wuxuu dhimaan golo deegaanan ahay oo dee dadkiina doortada ka mid tihiin oo intan dee degmada Burco xuduuddeedu ay tahay. Bal amarka Ilaahay culimmadu xuduud ma laha. Shiikhu risaaladii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey bay sidaanoo koobka baa loo soo diray, xuduud ma laha. Waxaan culammada aad iyo aad iyo aad ugu taageersanahay in cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ay barteen, in cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ku galaday, xuduud la'aanta ummadoo dhan Ilaahay u soo diray ee risaaladii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dee ka tegay ay inoo sidaan, inay ummadda uga faa'iideeyaan, dadkaana ay heshiisiiyaan, wixii uga ka qaban karaan ay ka qabtaan. Annaguna kolley golaha deegaankaan caawa afkoodii ku hadlayaa, waxaan ballan qaadaynaa ama golaha deegaanka ka wakiila, maayarka ka wakiila, maayar ku-xigeenka ka wakiila, culammada inaan isgarab taagno, hiil iyo hoola isla garab taagno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.